Madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka oo yeeshay kulan looga hadlayay muranka ka jira arrimaha doorashada Soomaaliya. Faahfaahinna ka soo baxaya qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay Gaalkacyo iyo ciidamada amniga oo saakay ka wada baaritaana magaaladaas. Dowladda Yugandha oo sheegtay in in ka badan 150 dagaalamo oo Al-Shabaab ay ku dishay koonfurta Soomaaliya. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo xalay la wareegay gacan ku-haynta deegaanka Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waddada xidhiidhisa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Beledweyn oo qarka u saaran in ay go'do kadib markii ay ku kordheen afduubka gaadiidka iyo dadka shacabka halkaas lagu geysanayo. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo Al-Shabaab kala wareegay deegaan hoostaga degmada Matabaan. Allaha u naxariistay Cabdi Xoosh Ashkir oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee sida weyn dalka looga yaqaano Muqdisho ku geeriyooday. Madaxweynaha cusub ee Maraykanka oo dib u eegis ku sameynaya heshiiska Daalibaan iyo dowladda Afganistaan. Iyo xaalad degdeg ah oo la geliyey Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ayaa yeeshay kulan looga hadlayay muranka ka jira arrimaha doorashada Soomaaliya, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo waryaheena Yunis Duraan Cali.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Jubbaland Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa xalay kulan saacado badan qaatay ku yeeshay khadka telefoonka, iyagoo ka wada hadlay muranka xooggan ee ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya xilli maalmo kooban ay ka harsan tahay waqti xileedka madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wadahadalladan xalay khadka telefoonka ku dhex maray shanta madaxweyne ayaa waxaa soo qabanqaabiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo muddooyinkan waday dadaalla xal ugu raadinayay ismariwa ee ka taagan arrimaha doorashada, kadib wadahadallo si kala gaargaara uula yeeshay madaxweynayaashan. Kulankii xalay dhex maray madaxda dowlad goboleedyada oo horey arrimaha doorashada iskugu khilaafsanaa ayaa la sheegay inuu abuuray isku soo dhowaanshiyo labada dhinac ah. Warar kale oo aan ka helnay ilaa ku dhow madaxweynayaashan ayaa sheegaya in dhammaadka bishaan ay suurtagal tahay in madaxweynayaashan maamul goboleedyada ay iskugu yimaadaan shir oo laga yaabo inuu ka dhaca magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, inkastoo aan si rasmi ah la iskugu raacin goobta sida rasmiga uga dhacay shirkan. Sidoo kale waxaa jira dadaal xoog leh oo kala dabqaadis ay wadaan beesha caalamka, kaasoo horseed uu ka yahay James Swan, wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, si guul looga gaara xalinta caqabadaha taagan ee doorashooyinka. Beesha caalamka ayaa sheegtay in shalay ay soo gebangabaysay kulamo muddo toddobaadaa socday, kuwaasoo ay la qaateen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo musharaxiinta mucaaradka, loogana hadlayay si xal looga gaaro muranka doorashada hareeyey. Khilaafkii ugu xooganaa ayaa ka taagan doorashooyinka Soomaaliya, waxaana maalinba maalinta ka dambaysa uu yahay mid cirka isku shareerayo, waxaana taasi ay ka dambaysay kadib markii madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ay dhaqan gelin waayeen heshiiskii sanadkii hore laga gaaray arrimaha doorashada Soomaaliya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyadoona ciidamada amniga ay saakay ay ka wadaan baaritaano magaaladaasi. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan Gaalkacyo inooga soo diray.
Kadib markii habeenkii xalay ahaa ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland lala eegtay qarax miino oo la dhigay waddada dhinaceeda, islamarkaana geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, ayaa haddana wixii ka dambeeyey qaraxaasi waxaa xaafadaha waqooyi ee magaalada Gaalkacyo ka bilowday howlgallo xoogan oo lagu xaqiijinayo amniga, islamarkaana lagu baadigoobayo kooxaha inta badan falalka ammaandarida ka geysta magaalada Gaalkacyo. Saaka ayaa wadooyinkii iyo xaafadaha qaar ee magaalada Gaalkacyo waxaa ka soconaya howlgallo ciidamada ammaanka ay ku baariyaan gaadiidka isticmaala wadooyinka, inkastoo ilaa iyo hadda aan la xaqiijinin natiijada howlgallada ka soconaya magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaceeda waqooyi. Sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland oo la hadlay raadiyaha Kulmiye Saaki ayaa sheegay in howlgallada ay sii socon doonaan ilaa laga xaqiijinayo amniga, wuxuuna ka codsaday shacabka reer Gaalkacyo inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si buu yiri looga hortago cid kasta oo falal ammaandariya ka wada magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada. Qaraxii xalay lala egtay ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa ku geeriyooday hal askari, sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay shan qofood oo ay ku jiraan saddex ka mid ah ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland iyo dad shacaba oo maraya halka uu qaraxu ka dhacay. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax war oo ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug ee Puntland iyo saraakiisha ciidamada. Libin Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Ciidamada Uganda ee qaybta ka ah AMISOM ayaa sheegay in ay dileen 189 kooxda Al-Shabaab oo iyagu lagu qaaday howlgal lama filaan iyo deg deg ahaa, iyagoo ku shirsan tuulo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ciidanka Uganda bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ciidamada ka howlgalaya Soomaaliya ee qaybta ka ah AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda ka soo jeeda, ay iyagu howlgal bartilmaameed ay ku qaadeen deegaano ay ku dhuumaalaysanayeen dagaalamayaal Al-Shabaab oo iyagu ku shirsanaa tuulada Siigaale ee Koonfur Galbeed caasimadda dhinaca Muqdisho ka xigta. Bayaanka waxaa lagu yidhi howlgalka waxaa sidoo kale lagu qaaday tuulooyin ku yaala gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo lagu burburiyey ayaa la yidhi saldhigyo militari oo ay kooxdu ay lahaayeen. Waxaa gacanta lagu soo dhigay laba hogaamiye oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo wakhti dambe gacanta loo geliyey ciidanka qaranka Soomaaliya. Ciidamada Uganda ayaa qayb ka ah kuwa nabad ilaalinta u jooga ee Soomaaliya ee Midowda Afrika ka socda, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo 5000 oo askari. Waxa ay ka qayb qaadanayaan howlgalka ka dhanka ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo sidii ay xukuumadda Soomaaliya ay u taageeri lahaayeen. Howlgalkan waxa uu imaanayaa iyadoo ay dhammaystireen ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya joogay oo askarigii ugu dambeeyey uu ka baxay, waxaana jirta ayaa la leeyahay kadib in ay sii kordheen walaaca dagaalamayaasha Al-Shabaab ee howlgallada militari ee dhinaca beriga iyo dhinaca cirka ee lagu hayo dagaalamayaasha ku sugan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waddada xidhiirisa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Beledweyne ayaa qarka u saaran in ay go'do kadib markii ay ku kordheen afduubka gaadiidka iyo dadka shacabka ah ee halkaasi lagu geysanayo. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkan qaadadhigaya.
Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in halkaas lagu afduubtay gaadiid ay saarnaayeen dad rakaaba, kuwaasoo wararka qaar ay sheegayaan inay kusii jeedeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Gaadiidkan oo gaaraya ilaa laba ah nuuca rakaabka qaada ee ka shaqeeya Muqdisho gobolada dhexe ayaa lagu afduubtay deegaanka Ceelgaal ee duleedka magaalada Beledweyne. Afduubkan ayaa salka ku haya colaad beeleedyo ka taagan deegaana hoos yimaada degmooyinka Beledweyne iyo Matabaan, oo horey halkaas lagu afduubtay gaadiid iyo rakaabkii saarnaa oo qaarkood madax furasho lagu sii daayay. Afduubka gaadiidkan loo geystay ayaa yimid kadib markii shalay iyo maalmihii ka horreeyey gaadiid iyo dad shacab ah afduub loogu geystay agagaarka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa waddada xiriirisa magaalooyinka Matabaan iyo Beledweyne dhowr mar halkaasi dilal loogu geystay darawallada kaxeeya gaadiidka ee ka howlgala waddadaasa. Gebi ahaanba waxay qarka u saaran tahay waddada dheer ee xidhiirisa Dhuusamareeb iyo Beledweyne in ay go'do kadib markii ay soo laalaabteen afduubyo ka dhacay tuulooyin hoos yimaada labadaasi magaalo. Afduubka dadka iyo gaadiidka ayaa caadi ka noqday waddadaasi dheer oo dhowr jeer afduub loogu geystay dad shacaba iyo gaadiid ganacsi, kuwaasoo markii dambe lagu sii daayay lacaga madax furasho ah. Maamulka gobolka Hiiraan oo dhowaan colaadan ka hadlay ayaa madaxda maamulada Galmudug iyo Hirshabelle ku eedeeyey inay ka gaabiyeen wax ka qabashada colaadan muddada dheer halkaasi ka taagan.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay saq dhexe la wareegay gacan ku haynta deegaanka Raagaceele ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo maalmihii aan soo dhaafnay deegaano ka tirsan ayay soo gaareen dagaalamayaal badan oo Al-Shabaab ah. Al-Shabaab oo muddo 3 saacadood gacanta ku haya Raagaceele, markii horena si nabad ah kula wareegay, ayaa aroornimadii hore ee saakay halkaasi isaga baxay, iyaga oo saldhigyo ka samaysay duleedka Raagaceele deegaano hoos yimaada. Sidoo kale xalay ciidanka Burundi ee ka tirsan howlgalka AMISOM ee degan duleedka deegaanka ayaa madaafiic ku garaacay gudaha deegaankan markii ay maqleen in Shabaab ay la wareegeen. Dadka deegaanka oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in wax khasaara aysan ka dhalan madaafiicdan. Al-Shabaab ayaa maalmihii dambe xoogga soo saaray deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe, iyaga oo maalmo ka horna la wareegay tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar. Allaha u naxariistee Cabdi Xoosh Ashkir oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee sida weyn dalka looga yaqaan ayaa Muqdisho ku geeriyooday. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Cabdi Xoosh Ashkir oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee sida weyn dalka loogu yaqaano ayaa shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho, sida ay inoo sheegeen xubno ka mid ah qoyskiisa. Marxuumkan oo muddooyinkan xanuunsanaa ayaa ku geeriyooday isbitaalka Digfer, waxaana lagu wadaa maanta in aas loo sameeyo. Ganacsada Cabdi Xoosh Ashkir ayaa qayb ka ahaa ganacsatada ugu waaweyn ee dalka xilligii dowladdii dhexe iyo markii ay burburtay kadib intaba. Faadumo Cali Nakruuma oo ka tirsan fanaaniinta hobolada Waaberi ayaa KNN ugu warantay geerida marxuum Cabdi Xoosh.
Allahu naxariista Cabdi, xanuunka hadda ku dhacay xanuun in badan ku hayay ma aha, 11 beri buu hayay.
Wuxuu uga bilowday sidii faalig oo kale, markii dambena waxaa leeyahay limonya ku dhacday. Adigu waa lala tacaalay in la qaado hataa, laakiin dhakhtar fiican buu helay markii dambe. Adigu waa lagu dadaalay, waa la qaadi waayo, diyaaradii buu qaban waayey. Marka alxamdulilaahi, Ilaahay hadda gurigiisii buu aaday. Runta ahaa, kulla nafsan lidaaqati mowt baa layidhi. Wallaahi taariikhdiisa si fiican baan u aqaanaa. Cabdixoosh wuxuu ahaa nin ganacsadaha, isagoo yarna ganacsado noqday, markii dambena adduunka ku fiday, nin la yaqaano oo ninkan wuxuu ahaa nin yar oo maskax badan. Cabdixoosh wuxuu ahaa nin aad iyo aad uga muuqda adduun weynaha hadday tahay ganacsiga. Ilaahay ha u naxariisto dadkiisii iyo ilmihiisii oo adduunka weynaha kala baaqan iyo xaasaskiisa oo joogaan wanaag oo la soo kulmay oo yimid. Ilaahay waxaan ka baryaa samir iyo iimaan inuu ka maanta ayaa lagu haasayaa magaalada Muqdisho. Ilaahay ha u naxariisto Cabdixoosh uu tegay.
Dad badan ayaa ka tacsiyey geerida marxuumka oo saameyn weyn ku dhex lahaa bulshada Soomaaliyeed. Dadka yaqaana ganacsada Cabdi Xoosh Ashkir waxa ay sheegeen in loogu magacdaray xaafadda Xoosh ee degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad iyo kuwa nabad sugidda, ayaa dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab kala wareegay deegaan hoostaga degmada Matabaan oo isla shalay Shabaab ay qabsadeen. Deegaankan oo lagu magacaabo Ilguuleh oo qiyaastii 30 kilomitir Matabaan u jira ayaa ka dhacay dagaal muddo kooban socday oo dhex maray ciidanka dowladda iyo Shabaab, taasi oo Shabaab keentay in deegaankaasi ay isaga baxaan. Ciidanka dowladda oo la wareegay deegaankan ayaa ka samaystay saldhigyo ciidan, iyaga oo baaritaan kooban halkaasi ka sameeyey. Ayaan laga soo saaray Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in la taliyayaasha madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ay iyagu ay dib u eegisa ay ku samayn doonaan dowladda Maraykanka heshiisyadii u dhexeeyey ee 2020kii bishii Februari ay wada saxiixdeen dhaqdhaqaaqa Daalibaan iyo sidoo kale dowladda Afghanistan. La taliyaha sare ee Joe Biden, Jake Sullivan, ayaa isagu waxa uu shaacu ka qaaday in ay dib u eegis ay ku samayn doonaan qodobada ku xusan heshiiska dowladda Maraykanka ay garwadeenka ay ka ahayd ee u dhexeeya Daalibaan iyo dowladda waddankaasi Afghanistan. Qof ka mid ah kuwa wadaxaajoodka u qaabilsan dhaqdhaqaaqa Daalibaan ayaa Reuter waxa uu u sheegay in aysan ogeyn waxa hadda keeni kara in dib u eegisa uu ku sameeyo maamulka cusub ee Joe Biden siyaasadda dalkaasi Afghanistan, gaar ahaan wadahadallada u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa Daalibaan. Wadahadallada u dhexeeya Daalibaan iyo sidoo kale dowladda Afghanistan oo ka socday magaalada Dawxa ee dalka Qatar ayaa hakad ugu jiray inta laga dhaarinayo madaxweynaha dalka Maraykanka ee Joe Biden, waxaana la filayaa maalmaha soo socda in ay sii wadi doonaan jadwalka wadahadallada ee labada dhinac ay ku heshiiyeen. Ugu dambeyntiina, dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa lagu soo rogay xaalad deg deg ah, iyadoo laga hortegayo kooxo la sheegay in ay damacsan yihiin in ay caasimadda ay ka ceeriyaan ciidanka amniga iyo xukuumadda waddankaasi. Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa lagu dhawaaqay xaalad deg deg ah oo la geliyey. Ciidamada dowladda iyo ciidanka nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ayaa isku dayaya in ay ka hortagaan fallaago doonaysa in ay xukuumadda ay xilka ay ka ridaan. Dagaalyahanadaasi ayaa iyagu waxaa la sheegay in saddex meelood meel ay hadda ay gacanta ay ku soo dhigeen oo waddanka ah. Waxa hadda ay u socdaan ayaa ah in ay qabsadaan caasimadda Bangi. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa sheegay in dalka khatar weyn ay ku soo wajahan tahay. Falaagadu waxa ay diidan tahay doorashadii dib loogu doortay madaxweynaha xilka haya Faustin Archange bishii tegtay. Saraakiisha dalkaasi ayaa ku eedeeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe Francois Bozize in isaga uu ka dambeeyo rabshadaha hadda ka soconaya dalkaasi Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe.